Waa qaybtii shanaad barnaamijka aan ku soo qaadano waxyaabo waayadii hore la isticmaali jiray ama dhacdooyin muddooyinka hore la arki jiray oo dalkii kasii suulaya ama kasii idlaanaya ee ka bogasho wacan. Waagii hore shukaansigii asluubaysnaa ee nidaamsanaa waxaa laisku qori jiray ama la isdhaafsan jiray warqado jaceyl, iyadoo qoraalka laga bilaabi jiray "From naf wax jecel to naf la jecel yahay." Qoys kasta nin dameerle rukun u ah ayay qabeen oo biyaha u soo dhaamiya. Keliya ceelka ayaa tegaysaa, mid ka mida ayaana la soo ballamaysaa. Xilliyadii hore markii la raba in la ogaado maalintaas meesha ay sab ka jirto ama allabari, dhulka ayaa la xariiqi jiray si isdhaaf ah, kadibna wariiri ayaa lagu ridi jiray. Khubarada sabta waxay dhihi jireen jihada uu wariiriga aado ayay sabta naga xigtaa. Guryaha waxaa yiili jiray album sawirada lagu kaydiyo, sida kuwa la gala maalinta arooska, maalinta ciidda iyo maalmaha farxadda. Carruurtii hore bateriga baabuurka ayay dhalaalin jireen, kadibna inta kiimikada taraqa meel duleela ku shubaan ayay musmaar ku qarxin jireen. Bam! Waagii hore dugsi qur-aanka waxaa carruurta ka mid ahaa canug dhib badan oo lugaha silsilad looga xiri jiray, marmarna si uusan u baxsan waxaa xaafadaha lagu arki jiray isagoo lugaynaya sidii laadarkii oo ay waardiyeynayaan dhowr arday oo kale. Weli ma soo dhegaysatay sheekadii saqda dhexe raadiyaha ka soo geli jirtay ee cabsida badnayd ee loo yaqaanay Jinni iyo Jahwareer Jacayl, dadka qaarna ay u yaqaanaan Qaamquum iyo Jarjarquum, oo uu soo tabin jiray rugcaddaa saxaafadeed Maxamed Cumar Baakaay?
Waa qaybtii koowaad iyo sheekadii la magac baxday Jinni iyo Jahwareer Jacayl.
Waagii hore iskuullada hortooda waxaa lagu iibin jiray jalaato ka samaysan raqay, cambe iyo saytuun iyo nuucyo kale. Waxaa kaloo lagu iibin jiray xilliyada bareegga sambuus, macsharo, leefleefow iyo raashin kale. Ma u soo joogtay markii ay riwaayad cusub soo baxdo, xaajiyad makarafoon saaran ayaa lagu xayeysiin jiray, kaartada filinkaasna waa lagu soo dhejin jiray. Waagii hore guryaha qaar waxaa dhex surnaan jiray sawirka bureyqadii la dhihi jiray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa habeenkii la dheelminaya raacay. Maxaa ummadda khuraafaad loo soo meeriyey oo yaa sawirkan ka soo qaaday? Weli ma raacday baskii caanka ahaa ee berisamaadkii Xamar ilaa iyo Beled Xaawo aadi jiray? Wiilasha qaar waxay jeclaayeen waagii iskuulka inay dhabarka dambe ee shaarka qaab cajiiba u feeraystaan. Waagii hore carruurta gurigooda iyo cidda deriska labadaba way ka cuni jireen. Waalidka hadduu ogaadana waxba uma arki jirin. Deriskii hore waxay ahaayeen kuwo wax kasta kala qaata. Mararka qaar raashinka hal weel ayay ku wada karsan jireen. Carruurnimadaadii ma soo isticmaashay qalabkii inta isha la saaro gudihiisa laga daawan jiray sawiro kala nuuca oo uu ka mid ahaa xaramka barakaysan? Suuqyada waxaa lagu iibin jiray buugaag sheekooyinka jacaylka oo qiiro leh ay ku qoran yihiin iyo jaraa'idyo wararka caalamka laga akhrisan jiray iyo ciyaaraha, sida joornaalkii Laacib iyo mid ay akhbaarta aflaamta ku soo qori jireen oo Jilaal la odhan jiray iyo qaar kale. Waagii hore badda ayaa loo dhuuman jiray, kadib si aanan dhadhanka dhanaan ee badda lagaaga fahmin ceel u dhow ayaad ku soo qabaysanaysaa. Mararka qaar kutub la'aan ayaa jirtay, inta masaajidka la tago ayaa baalka casharka beri la leeyahay ayaa laga soo goysan jiray. Ma soo isticmaashay aaladdii Nimbuzz ee lagu wada xiriiri jiray? Dadka qaar waxay saacado la sheekaysan jireen kumbiyuutar lagu magacaabi jiray Jimmy. Alla, dadka qaar maxay cajiib ahaayeen. Carruurtii hore waxay dheeli jireen ciyaaro fara badan sida kabtay bilataa ha bilato, oo inta laba gurub isku qaybiyaan ayaa kab qori la dhex gelin jiray oo cirka loo tuuri jiray. Qoladii guulaysata ayaa ceersan jireen kuwa kale. Waxaa kaloo ciyaarihii la dheeli jiray ka mid ahaa kuunkuun, gariir, kiig karaawiish, shaybaal, afargooley, qunful qunful, kadhimey kadhim, andaleel, xarikabood, fargan, liif, dhuudhuumashow, dambe, intee ka baxaa meel alla, bugle, hobseed iyo qaar kaloo badan. Haddaba saaxiib yaal, waxaan filayaa inaad dhacdooyinkaas ama waxyaabahaas aad weli xasuusataan. Inoo soo qor wixii kale aan iloobay ee adigu aad weli xasuusato. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa asxaabta kale inay ka faa'iidaystaane, inoo share gareeya.